Horta Maxamuud Xaashi waa nin aanu saaxiiba nahay, muddo badan aanu wada shaqaynay, ehla weliba aanu nahay, ixtiraam badan aanu hayo. Laakiin runtii maalintaa dhaweyto waxaan isleeyahay fariintiisu kuma soconin dadka deegaanka anigu aan usoo ka soo jeedayo SSC iyo garnaqsigiisa toona. Waxay ahayd uun arrin uu isaga dadkiisa kula hadlayo, uuna ku raadinayo political gains.
Waa hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif oo bixiyey wareysigii ugu horreeyey tan iyo markii la jebiyey ciidamada naflacaariga SNM, islamarkaana afka ciidda loo daray. Hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu kaga hadlay wareysigiisan jabkii xoogganaa ee soo gaaray naflacaariga SNM iyo guuldarrooyinkii tooska ahaa ee afka ciidda loogu geliyey. Waxa uu sidoo kale qaab cilmiyeysan, aftahanimana ku dheehan tahay, uu ugu jawaabay Maxamuud Xaashi, siyaasiga Habar Jeclo ee sida weyn u taageeray jifadiisa, islamarkaana sida weyn isaga dhaadhiciyey inuu yahay nin hogaamiye ah, jookar siyaasadeed iyo nin hadalladiisa naxligu ku dheehan yahay ee calaacalka iyo oohinta ah ku qaldi kara dadka deegaanada SSC. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in dhammaanba khudbadda uu jeediyey Maxamuud Xaashi marka si walba loo fiiriyo macnaheedu ay noqonayso in Maxamuud Xaashi uusanba la hadlayn deegaanada SSC dadkooda, balse uu si kale marka loo eego la hadlayay dhankaas iyo deegaanadiisa iyo jifada uu ka soo jeedo. Cabdirasaaq Khaliif waxa uu hoosta ka xariiqay in ninka lagu magacaabo Maxamuud Xaashi uusan soo hadal qaadin dhibaato 8 bilood ku socotay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxa uu sidoo kale sheegay in uu indhaha ka meermeeriyey dhibaatooyinkii saraakiisha gacanta lagu hayo ay geysan jireen. Taas beddelkeed waxa uu Cabdirasaaq Khaliif sheegay in Maxamuud Xaashi uu afka ku balballaariyey, ku celceliyey, si indhala-aanana ugu hoobtay in uu ku sheego saraakiil uu ka mid yahay Faysal Cabdi Bootaan kuwa dadku jeclaa, weliba wax badan oo wanaaga u sameeyey. Hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif ayaana yidhi taas waa been baraxla oo weliba xitaa aan la isku dayin in wax un indhacadaysan lagu daro, balse lagu laray wax walba oo been noocyadeeda kala duwana. Waxa uu sheegay in Faysal Cabdi Bootaan uu yahay waa dhiigyacab, gacan ku dhiigle ah iyo mujrim dembiile ah oo galay dembiyo dagaal, gacantana lagu dhigay isaga oo falkii dembiga dagaalka ahaa gacanta ugu jira. Ninkan lagu magacaabo Faysal Cabdi Bootaan ayaa waxaa si toosa ay dhinacyadu u sheegeen in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad, sidoo kalena meesha laga saaro wax walba oo la xiriira tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada qariska tuurnimada ah ee ay qaadanayeen. Hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif waxa uu sheegay in Maxamuud Xaashi uu afkiisa ku caddeeyey, islamarkaana uu ku sheegay in xubno saraakiil iyo ciidanba leh oo kasii gudbaya xadka si toosa loo beegsaday oo la laayay. Waxa uu sheegay raggaas inay ahaayeen rag dagaal ku jira haddii la laayay iyo haddii la daayeyba, balse waxa uu sheegay haddii wax la laynayo in la layn lahaa in ka badan 300 oo maxaabiisa oo hadda gacanta lagu hayo. Waxaa sidoo kale uu Cabdirasaaq Khaliif sheegay haddiiba Maxamuud Xaashi uu ku doodayo uuna sheegayo in saraakiil looga laayay si sharci darro ah, muxuu u sheegi waayey in ciidamada SNM marka ay ka baxeen Laascaanood ay si toosa Ari Caddeeye dad shacaba ugu laayeen oo rasaas jihooyin kala duwan u fureen? Muxuu u sheegi waayey in Yagoori ilaa lix qof ay ku dileen? Muxuu sidoo kale u xaqiijin waayey in Guumays ay dad ku laayeen? Muxuu u sheegi waayey haddiiba laga tago dadka deegaanada SSC in inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays ay ku dileen qoys caruur iyo hooyo ka kooban oo ahaa qoys Garxajisa oo kasii ah Habar Yoonis oo ciidamada naflacaariga SNM ay cagta sii mariyeen? Dhammaanba waxyaabahaas ayaa waxay u muuqdeen inay yihiin kuwo mar walba bannaanka keenaya islamarkaana caddaynaya naflacaariga SNM iyo sidoo kale qaabka adag ee ay u qaadanayaan go'aanada iyo sidoo kale qar iska tuurnimadaba. Naflacaariga SNM waxay meel mariyeen tallaabooyin.
Go'aano iyo sidoo kale qorshayaal dhammaantood fashil ku dhammaaday, maadaama aysan ahayn kuwo xaqiiqada ku qotoma islamarkaana ka tarjumaya xaaladda rasmiga ah ee deegaanka. Naflacaariga tallaabooyinka ay qaadanayeen dhammaantood waxay ahaayeen kuwo ceeb, fashil, guuldarro iyo sidoo kale ba'ay iyo hoogi kusoo dhammaaday. Hogaamiye Cabdirasaaq Khaliif ayaa waxa uu sheegay in Maxamuud Xaashi gebi ahaanba marka la fiiriyo khudbadiisu ay u muuqatay inuusan la hadlin dhaqanka SSC, lama uusan hadlin hoggaanka sare ee maamulka SSC, sidoo kalena lama uusan hadlin oo wax war ah ma siinin marka la fiiriyo ee dhammaanba ee dhinacyada kala duwan ee jamaahiirta xaq u dirirka iyo saraakiisha ciidamada SSC. Taas beddelkeedse waxa uu sheegay marka uu rogrogay khudbaddii Maxamuud Xaashi, fiirfiiriyey, ka hadlay, wax yiri in ay ka dhigan tahay in ninka lagu magacaabo ee Maxamuud Xaashi dhammaanba tallaabooyinkiisa iyo sidoo kale go'aanada uu qaatay ay ka dhigan yihiin in uu kula hadlayay jifadiisa, in uu u odorosayey waxa ku soo socda, in uuna qaab aan bannaanka oolin ugu sheegayay dhibaatada, hurgumada, ba'a, hoogga, baaba'a iyo burburka ku soo socda deegaanadooda, maadaama Muuse Biixi iyo kooxdiisa uu u arko inay ku fashilmeen sidii ay doonayeen inay u xakameeyaan dadka deegaanada SSC. Halka lagu dagaalami doono xilligan wixii ka dambeeya waxa uu sheegay in ay tahay deegaanada Habar Jeclo, waana fariin uu u diray Habar Jeclo oo ah in ay is-abaabulaan oo dagaalka sidii ay isaga durjin lahaayeen ay u diyaargaroobaan, ama in ay nabad qaataan oo ay dalbadaan in dagaalka deegaanadooda laga joojiyo. Labadaas fariimood inay mid qaataan ayuu Maxamuud Xaashi hawada u marinayay jifadiisa Habar Jeclo. Waxaa sidoo kale ay u muuqatay in ninkan lagu magacaabo Maxamuud Xaashi uu si toos ah dhagaha ugu dhibcinayay jifadiisa, islamarkaana uu dareensiinayay in maanta laga awood badan yahay. Marka uu lahaa furaha colaaddu waxa uu yaallaa Laascaanood, Garowe, Boosaaso iyo Gaalkacyo, waxay tusinaysay ama diraysay fariin ah in haddii maalinkii hore awooddu ay taalay Hargeysa, Burco, Berbera iyo Gabiley, maanta awoodda ciidanku ay magaalooyinkaas kala tahay, oo haddii ay iyagu gulufka joojiyaanna dagaalku istaagayo, haddii ay sii wadaanna dagaalku uu si toosa u soconayo. Cabdirasaaq Khaliif ayaana hadda waxa uu si toosa u sheegay islamarkaana u caddeeyey in waxa keliya ee Maxamuud Xaashi uu ka hadlayey ay ahayd intaas. Haddaba Maxamuud Xaashi khudbadiisa kadib, Habar Jeclo iyaga ayaa laga rabaa in laba go'aan midkood ay qaataan. Waa in ay u diyaargaroobaan dagaal, deegaanadoodana ay colaadda u diyaariyaan, islamarkaana ay go'aansadaan in deegaanadoodu ay noqdaan kuwa sida tooska ah dhinacyadu ay isugu riixriixi doonaan, ugu dagaalami doonaan, islamarkaana la isugu baabi'in doono. Inay u diyaariyaan Oog iyo Caynaba oo labada ciidan ay kala fadhiyaan inay noqdaan halka maalin walba madaafiicda la isku weydaarsanayo, carruurtu ku dhiman doonaan, hooyooyinka guryaha madaafiicda ugu tegi doonto, dhibaatada xoogga lehna wajihi doonta. Taas ayaana waxay muujinaysaa in lama huraan ay tahay in la qaato go'aano iyo tallaabooyin cadcad oo muujinaya in dhinacyadan ay si toos ah bannaanka usoo dhigteen go'aanadooda. Warqabad TV kala soco xogaha soo kordha.